Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda ka baxday tuulada Baarey oo ka barakacay guryahooda iyo sidoo kale dadka ay ka baabi'een beeraha ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, waxaa muhiimadda kulanka ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare.
Runtii fatahaadihii ka dhacay degmadan Jowhar iyo Mahadaay iyo Xawaadley waxay waxyeelo gaarsiiyeen kanaaladii, waxay waxyeelo gaarsiiyeen jidadkii ay beeraleydu ay beerihii ku gaari jireen, waxay wax gaarsiiyeen dalag fara badan. Arrimaha aan rabno inaan isla wadaagno oo idinkuna xog aan idin siino, idinkuna aad wixii aad xog haysaan aan kala qaadno, ujeedkeena saasuu ahaa. Aada u mahadsantihiin, ku soo dhowaada in aan ummaddan u wada shaqayno.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa isna dhankiisa ka hadlay waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka ay markaasi ku baxeen biyaha fatahaadda.
Wicitaanka iyo isku imaatinka inaan ku wada shaqayno Soomaalinimo. Dalkii iyo dadkii dhibaataa gaartay. Fatahaaddu marna waa barwaaqo, marna waa dhibaato. Waxyaabaha beeraha ku saabsan wasiirkaa jooga ka hadli doona, balse ka wasaarad ahaan tamarta iyo biyaha degmooyinka Mahadaay, Jowhar, ceelashii jiray waxaa duugay xaabkii biyaha duugay, waxa nolola dadkii ma haystaan. Waxaa ka sii dhashay cudurro kala duwan oo aad garan kartaan. Dadkeennu inta badan ma lahan suulayaashii hoose, bannaankaasaa la dhigaa, bannaankeena biyaha soo qaadaaya hadda iyo cudur iyo kow waaye. Wax u qabadkeeda Soomaalinimo dibadda iyo gudaha inaad wax ka qabataan yaan idinkugu yeernay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankan ay maanta yeesheen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, qaybna ay ka ahayd Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo hay'adaha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe.
Shirkeena maanta, sida aada la socotiin, wuxuu ku saabsan yahay dhibaatadii ama fatahaadii ay sameysay ama uu sameeyey webigii Hirshabeelle. Sida aan wax isaga dhihi lahayn iyo meelaha waxqabadkii wasaaradda ay qabatay inaan idiin soo bandhigno, kadibna aan idinka aragno wixii aad ka qaban kartiin ama wixii aad ka geysan kartiin. Sida lala socdo, webi wuxuu sameeyey fatahaado, wuxuu ka sameeyey dhowr meel oo kala duwan. Meelo inta badan waa la xakameeyey. Kolley riboodkeeda waa barastigarayn doonaa haddii Alla idmo. Tuulooyin badan oo affect gareeyey. Waxaa muhiima marka dadkii oo fatahaadahaas ay saameysay in dadkii loo gargaaro. Waxay u baahan yihiin gargaar oo waxaan ka hadlaynaa beeraha. Sida la ogyahay, dadkii waxaa ka go'ay dalagii ay sanadkan beerteen. Waxay u baahan yihiin inay helaan abuur, waxay u baahan yihiin in beertii loo falo, waxay u baahan yihiin in dhiirigelin kale wixii loo heli karo lagu dhiirigeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay in aan beeraleydii iyo wixii la xiriira inaan garab idinku siino oo aan dadka beeraleyda aan wada dhiirigelino si ay u noqdaan dadkii dad wax qabsan karo oo wax soo saari karo. Markay dadkeena wax qabsadaan, wax badanaa noogu soo kordhi karo, sida inay dadkii ka baxaan baahidii iyo gaajadii. Waxaa looga bixi karana waa inaan intaynaan aan dadkeena aan u midowno si daacadnimo oo Ilaahay dartiis aan wax ugu wada qabano. Marka aadaa u mahadsantihiin, shirkeena maanta intaasuu ku saabsan yahay.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.